Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkan ka socda degmada Biyo Cadde oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo mid xooggan ayaa bilowday daqiiqado ka hor, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aan helayno ayaa tibaaxaya in weerar xooggan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaas ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, welina halkaas laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Ma cadda ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maadaama uu weli socdo. Degmada Biyo Cadde ayaa 40 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa weeraro xooggan ka fulinayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.